La'aanta Jigjiga ka jirtaa waxay noo saamaysay dad badanoon moodaya inay dhinteen baadan maanta arkay. Rag badanoon moodaya inay dhinteen, ila nin bacda qaar madaxa kula jiraan lama arko, iyaan maanta arkay. Baruuna sama fiicni oo waan yaabayba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maas daawashada fiidiyowgan. Mar koobaad iyo mar labaad ba Ilaahay ka sugo, adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, intaadaynu kaga soo gudubno, fariintani waa fariin dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo joogaanba ka turjumaysa xaaladda maanta lagu jiro. Xaqiiqdii, gaar ahaan markaan usoo tagno xagga iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo lagu hoobtay oo u dhexeeya Oromada iyo deegaanka Soomaalida. Haddaba waxa dagaalkaas u dhexeey, yacni u sabab ah, waxa ay tahay oo Oromadu ay dhulkii Soomaalida kusoo duushay, doonaysana dhul badan oo Soomaalidu leedahay in ay qaadato loona ansixiyo, sidaasna ay maaragtay xoog iyo awood kula wareegto, iyada oo dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed barakicinaysa. Waxay ku darsatay dhul badan ama deegaamo badan oo Soomaalidu leedahay ayaa waxay ku darsatay qariiradeeda. Haddii aad hadda fiiriso qariiradda Soomaalida, qayb dhan oo Soomaali Galbeed ah ama dhulka Ogaadeniya la dhaho oo qariiradda Oromo raacsan ayaad arkaysaa, loona rajisgareeyey, laakiin weli aan loo ansixin, balse doonayso qaabkii loogu ansixin lahaa. Waxay ku beeraysaa dadkii Oromada ahaa ayaa dhulkaas kusoo qaxay oo dhulkaas degaya, deegaamaystay, khaniimaystay dadka xoolahoodii. Waxaa sidoo kale laga soo barakiciyey dadkii dhulka u dhashay ee Soomaalida ahaa. Waxaa sidoo kale xerada Qolojida la dhaho Qoloji ee dad maaragtay shacab ah oo barakacyaal ah ay degan yihiin oo Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo daayey ciidamo aad iyo aad u tiro badan oo Oromadu leedahay. Kadibna waxaa halkaa ka dhacday colaad dadka lagu maaragtay lagu beegsanayo, lagaga barakicinayo dhulkaas, si maaragtay dhulkaasi Oromo ay u yeelato, kadibna ay ugu sharciyeysato dhulka ay leedahay. Haddaba deegaanka Soomaalida tallaabo ayay qaadeen, dagaal lagu hobtay ayaa ka dhacday. Waxaa Oromadu kale sidoo kale ay qaadeen tallaabooyin ka dhan ah wixii maaragtay dee labada maaragtay dagaal caadi ah ka dhexayn lahaa ama xifaaltan ama maaragtay wixii adiga ay qaadi kareen ee gacan ahaa ayay qaadeen. Waxaana ka mid ahaa in ay jareen korontadii ama electricitygii wadanka Ogaadeynaya ee ka imaanaysay xagga iyo Etoobiya, maadaama ay soo maraysay Oromia. Haddaba korontada waxaa laga soo jeedaa webiga River Nile ee soo mara Jabuuti ayay dooneysay dowladda Etoobiya in ay maaragtay dee electricitygeeda ay ku xoojiso oo ay ku samaysato. Marka maadaama ay soo marayso Oromia, sidaas awgeed waa ay jartay. Kadibna waxaa dhacday in dowlad deegaanku 24-ka saac ee lasoo dhaafay uu ahaa bilaa light. Sida oo kale waxaad ogaataa lightku wax kasta ayuu ku shaqeeyaa, biyaha ayuu ku shaqeeyaa. Dowladda oo dhan waxaa laga yaabaa magaalada Jigjiga waa magaalo weyn oo caasimad, sida ogteen magaalooyinka caasimadda waxa ay badanaa ku shaqeeyaan electricity-ga. Tusaale oo kale airportka haddaynu dhahno electricity ku shaqeynaya, hoteelada waxaa laga yaabaa electricity ku shaqeynaysaa, madaxtooyadii, madaxtooye dhan oo wadan dhan ama dhul dhan oo madaxtooyadiisii haddii Ilaahay kuusama ogol yahay aana koronto lahayn, bal aduu ka sheekay xaaladiisa. Sidaa awgeed waaqiciga maanta jira ayaa wuxa uu yahay ninkan ee uu ka turjumahayo. Ninkan horta waa riwaayadeyste, waxa uuna ka hadlaa dhacdooyinka markaa jooga ayuu riwaayado ka sameeyaa. Hadda keligii ayaa soo hadhay wax riwaayad sameeya. Dadkii sameyn jiray ee riwaayadaha isa jiri jireen oo Sooraan iyo Jawaan iyo ka mid ahaayeen, hadda maanta waxba ma sameeyaan. Waaqiciga jira ayaa waxa ay tahay in maanta dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo la'aan baahsan maadaama ay jirto ay u geysay in ay camal ka dhigtaan qumbuladaha ama jaadka ama qaadka ka imaanaya wadanka Oromada oo ay camal ka dhigtaan, kadibna ay noqoto sun ku takhraaran markaste madaxana ay kula jiraan, aakhriya adduunna ayna ka warqabin. Haddaba dhibaatada noocaas ah ee dhallinyaradeenna maanta ragaadisay, ee haddii Ilaah kuusan ogol yahay dhalinyaro badan oo mustaqbal lahaa oo.
Oo dalka iyo diinta iyo maaragtay dalkaba wax u tari lahaa maanta ay ragaadsan yihiin oo aana maanta wax inaba ha yaraatee ayna lahayn rajo laga sugayo. Waaqiciga jira ayaa waxa ay tahay in maanta dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo la'aan baahsan maadaama ay jirto ay u geysay in ay camal ka dhigtaan qumbuladaha ama jaadka ama qaadka ka imaanaya waddanka Oromada oo ay camal ka dhigtaan, kadibna ay noqoto sun ku takhraaran mar kaste madaxana ay kula jiraan, aakhriya adduunna ayna ka warqabin. Haddaba dhibaatada noocaas ah ee dhallinyaradeenna maanta ragaadisay, ee haddii Ilaah kusoo ogol yahay dhalinyaro badan oo mustaqbal lahaa oo dalka iyo diinta iyo maaragtay dalkaba wax u tari lahaa maanta ay ragaadsan yihiin oo aana maanta wax inaba ha yaraatee ayna lahayn rajo laga sugayo. Oromada iyo deegaanka Soomaalida haddaba waxa dagaalkaas u dhaxay, yacni u sabab ah waxa ay tahay waa maadaama oo Oromadu ay dhulkii Soomaalida kusoo duushay, doonaysana dhul badan oo Soomaalidu leedahay in ay qaadato loona ansixiyo, sidaasna ay maaragtay xoog iyo awood kula wareegto, iyada oo dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed barakicinaysa. Waxay ku darsatay dhul badan ama deegaamo badan oo Soomaalidu leedahay ayaa waxay ku darsatay qariiradeeda. Haddii aad hadda fiiriso qariiradda Soomaalida, qayb dhan oo Soomaali Galbeed ah ama dhulka Ogaadeniya la dhaho oo qariiradda Oromo raacsan ayaad arkaysaa, loona register gareeyey, laakiin weli aan loo ansixin, balse doonayso qaabkii loogu ansixin lahaa. Waxay ku beeraysaa dadkii Oromada ahaa ayaa dhulkaas kusoo qaxay oo dhulkaas degaya, deegaamaystay, khaniimaystay dadka xoolahoodii. Waxaa sidoo kale laga soo barakiciyey dadkii dhulka u dhashay ee Soomaalida ahaa. Waxaa sidoo kale xerada Qolojida la dhaho Qoloji ee dad maaragtay shacab ah oo barakacyaal ah ay degan yihiin oo Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo daayey ciidamo aad iyo aad u tiro badan oo Oromadu leedahay. Kadibna waxaa halkaa ka dhacday colaad dadka lagu maaragtay lagu beegsanayo, lagaga barakicinayo dhulkaas, si maaragtay dhulkaasi Oromo ay u yeelato, kadibna ay ugu sharciyeysato dhulka ay leedahay. Haddaba deegaanka Soomaalida ee tallaabo ayay qaadeen, dagaal lagu hobtay ayaa ka dhacday. Waxaa Oromadu kale sidoo kale ay qaadeen tallaabooyin ka dhan ah ee wixii maaragtay dee labada maaragtay ee dagaal caadi ah ka dhexayn lahaa ama xifaaltan ama maaragtay wixii adiga ay qaadi kareen ee gacan ahaa ayay qaadeen. Waxaana ka mid ahaa in ay jareen korontadii ama electricity-gii wadanka Ogaadeynaya ee ka imaanaysay xagga iyo Etoobiya, maadaama ay soo maraysay Oromia. Haddaba korontada waxaa laga soo jeedaa webiga River Nile ee soo mara Jabuuti ayay dooneysay dowladda Etoobiya in ay maaragtay dee electricity-geeda ay ku xoojiso oo ay ku samaysato. Marka maadaama ay soo marayso Oromia, sidaas awgeed waa ay jartay. Kadibna waxaa dhacday in dowlad deegaanku 24-ka saac ee lasoo dhaafay uu ahaa bilaa light. Sida oo kale waxaad ogaataa lightku wax kasta ayuu ku shaqeeyaa, biyaha ayuu ku shaqeeyaa. Dowladda oo dhan waxaa laga yaabaa magaalada Jigjiga waa magaalo weyn oo caasimad, sidaad ogteen magaalooyinka caasimadda waxa ay badanaa ku shaqeeyaan.